Muuqaaladeedii calaacalkeeda gabadhan yani waa arrin fiicnayn. Dabcan qisada waxay kusoo dhammaanaysaa inay aabaheed uga dacwoto dhowr jeer, odagana dhowrka jeer uu dhaho, "Gabaray, waa qaldan tahay, gurigaaga ku noqo." Ayada mar walba ay jujuubsan tahay. Kabacdi ay degto saddex guri oo kala nooca magaalada, uu hadba meel dejiyo, guriga ugu dambeeyana ay noqoto magaalada yani meel geeskeeda ah. Kabacdina ay dhacdo cunto la-aan, biyo la-aan, yani rafaad adduunya oo dhan, ilmo yaryarna ay haysato. Xataa habeen habeenada kamid aan oo tug guriga usoo gargaraacayo asaga, ilaa ninkeeda wuxuu imaan jiray xilliya dambe habeenkii marmar. Marka inuu yidhaahdo, "Hebel waaye, albaabka iga fur." Gabar miskiina ayadoo furi rabta, gabar kaloo la joogta markaas waxay tirnaa, "Hebel aan hubsanaynaa, joog." Yacni mas-uuliyad darro halkii ugu sarreysa ayay la kulmaysay, khatar kasta oo yani ninkan ragga mas-uul uu ka ahaa. Dheef kuma haysan, abiisoo u dheeraa kasoo gudub waxaasoo dhan. Marka qodobka pointiga aan taabanayo waxay tahay, adeerkeed, ninka adeerkiisa ayaa u imaaday ayada oo weydiiyey, "Gabadhaydii, gabar fiicanaa tahay, gurigan adigoo kugu dhisan yahay, waan ogahay wiilkayga wiil wanaagsan ma aha, bal maxaad haysaa oo qarinaysaa oo ninkan ugu dulqaadanaysaa? Ila wadaag." Yani gabadha sheekada way u sheegtay. Kabacdi wuxuu ku yidhi, "Anaa garabkaaga taagan, waxna kaaga qabanayo arrinkiisa." Laakiin sidii la rabo wax ugama qabanayo. Aabaheeda ku noqonay. Marka ugu dambeysa gurigii uga tegay, waa ka dhuumanay. Gabadhii kaloo la joogta caawinayso, alaabteeday qaadanaysaa, saaxiib, guriga aabaheeda tegay, aabaheeda ku oynay. Waxay leedahay, "Abow, haddaa ninkan ka cabsanaysid oo haddaad is leedahay ninkan nin hubaysan waaye ama."